Waa gabagabo, waqtigu waa soo gabagaboobayaa. Faransa waxay u socotaa caawa champion, oo Faransa waxay noqonayaan kuwa adduunku qabsanaya. 98-dii bay qaadeen koobkan, caawana way qaadayaan markoodii labaad koobkan adduunku. Sanadkan Faransa wuu mataqaana u qalmay inuu koobkan qaado. Faransa sanadkan wuu ka faa'iidaystay fursadiisa ahayd inuu haysto jiil weyn. Miyaa la heli karaa jiilka maanta? Jiilkan wuxuu wataa Mbappe, jiilkan wuxuu wataa Antoine Griezmann, jiilkan wuxuu haystaa Pogba, min Kante, min Varane, min Umtiti, min Hugo iyo kuwo kaloo badan. Faransa caawa taariikh buu samaynayaa. Deschamps ayaa isna taariikh u soconaya caawa oo noqonaya qofkii labaad, waa qofkii saddexaad noqonaya ee isku qaada koobka adduunka isagoo cayaartooya iyo isagoo tababaro ah. Horay waxaa taariikhdan u sameeyey laba tababaro unba oo iyagoo tababarna koobka adduunku qaaday, iyagoo ciyaartooyna koobka adduunku qaaday, Mario Zagallo iyo Franz Beckenbauer. Deschamps 98 isagoo ciyaartooy buu qaaday koobkan, caawana isagoo tababar ayuuna qaadayaa koobkan. Waan ka xumahay waddanka Croatia, wuxuu ahaa wadankii 13aad oo kala duwan oo yimaada final koobka adduunku, laakiin caawa waa laga qaadayaa. Nasiib dare ayaa ku dhacday labadii wadan isagu ka horeeyey ee markii ugu horeysay final yimaada way qaadayeen. 98-dii Faransiisku wuu qaaday markii ugu horeysay u yimaaday final adduun, sidoo kalena wuu qaaday Spain sanadkii ugu horeeyay uu yimaaday 2010-kii. Waxaa ku dhacday nasiib daro kuwa kan Croatia. Hal daqiiqa ayaa u harsan, Faransa champion buu noqonayaa. Waxaa ciyaartu ay maraysaa 27, 29, 30, 31. Ilbiriqsigan baa ugu dambeeyay inuu noqdo Faransa championka adduunku. 4 ayuu ku hogaaminayaa Faranse, laba gool waxaa leh Croatia, 4-2 ay maraysaa. 40, 41, waa kan Mandzukic, laakiin Hugo ayaa ciyaartu qabtay. Alla ilaahayo, Faransiis ayaa habeen bay u tahay caawa. Madaxweynuhu Faransa ayaan isu diyaarinay inuu dabaaldego. Faransiisku way istaageen, garbay bay iska qabsanayaan, goolhayuhu waa kaceen dhammaantood. Hal mar ayay Faransiisku garbo isqabsanayaan. Hadduu Hugo laado ciyaartu waa dhammaanaysaa. Garsooruhu Argentin, waa dhammaatay. Faransa champion! Oh! Wiilasha kan ugu dambayn madaxweynuhu Faransiiska ayaa dhunkanaya madaxweynaha Croatia. Wax walba ayaa soo dhammaaday. Faransa champion, Faransa champion, Faransa ayaa noqday championka adduunku. Anton, waddankan wax baad u qabatay sankanadkan. Antoine Griezmann waxaa tahay laliyey. Mbappe ayaa la ilaabi karin. Ugu dambayn waa la soo afjaray. Hal bil uu soconayay koobka adduunku, waa la soo afjaray. Hal bil uu qaatay adduunku koobkiisu. Matuuri baa ooyaya, dabaaldegaya. Allah ilaahayo, Faransa waa markii labaad uu taariikhda samaynayo oo uu koobka adduunku qaadanaya. Deschamps, habeen bay ku tahay. Pogba caawa gool ayuu isaguna keenay. Tolisso way isu hambalyaynayaan. Ugu dambayn maja iska dhaafee, madaxdiiba isu hambalyaynaysa. Iska dhaaf kuwa laga badiyo, madaxyadu ayaa isu hambalyaynaya. Madaxweynuhu Faransiisku wuu joogay, gabadhu madaxweynaha u ahaa Croatina way joogtay. Ugu dambayn haddiiba maradu ay dhacday, way u hooyatay madaxweynaha Faransiiska. Waxay tiri, "Waar waar naga rideen maradu." Markaasu isna wuxuu ku yidhi, "Yaa khayraali noqon, waa geedkan kamaldaari, maxaa la samaynaya? Waa nacal abuuge." Ugu dambaynna dhunkashadii ugu dambaysay bay kala qaateen madaxweynayaasha wadamada kan, haweeneyda gabadha ah iyo madaxweynuhu kan ee Faransiisku. Tolisso wuu yaaban yahay. "Macquul maahan," ayuu leeyahay, "inaad haysaan koobka adduunku." Waxay samaynayaan taariikh weyn, waxay samaynayaan taariikh weyn. Faransa waa championka adduunku, waana markii labaad ee Faransa uu noqonaya koobka adduunka kuwa ku guulaysanaya, isagoo koobkan adduunka uu dhammaanayo iyadoo Giroud uusan hal shoot isku dayin xitaa koobkan adduunka inuu target ka dhigto. Caawo Faransa wuxuu noqday champion. Kuwii ugu dambeeya sidaan sameeyey waxay ahaayeen raggii weynaa: goolhaya Bernard Lemo, Vincent Candela, Bixente Lizarazu, Patrick Vieira, Laurent Blanc, Yuri Zhirkov, waa Dijerkov, Didier Deschamps oo kabtan ahaa beriga, maantana wuxuu noqday championka isagoo tababaro ah. Deschamps kabtankii Faransiiska u qaaday 1998-dii, caawana wuxuu qaadaya isagoo tababaro ah. Kabtankii markaa, kabtankii waddanka, labaduba waa kabtan. Laakiin waan ka xumahay, gabadhu waxay tahay in loo cimaamada yahay. Ma og tahay, mar walba wiil iyo gabar waxaa fiican gabadhu in loo exdaa, laakiin maqaarku waa diiday caawa. Arkamaldaarigaana waa nacal abuug. Madaxweynuhu Croatia, gabadhu caawa waa niya jabsan tahay.
Deschamps ayaa qayb ka ahaa raggii 98-dii koob ku qaaday. Desailly, Stephen Cooper, Zidane, Pires, Henry, Bernardo Diomande, Alain Bergson, Lilian Thuram, Fabien Barthez, Emmanuel Petit, Francois Leboeuf, Christian Karembeu, David Trezeguet, Christophe Dugarry iyo Laurent Kroupi. Alla, maxay ahaayeen kuwa Faransiiska 98 koob ku qaaday? Wiilashu maanta taariikhdu dhigana waxay yihiin Hugo Lloris, Varane, Umtiti, Hernandez, Pavard, Pogba, Matuidi, Kante, Giroud, Griezmann, Mbappe, Kimpembe, Lemar, Dembele, Tolisso, Nzonzi, Mandanda, Remy, Fekir, Sidibé, Thauvin, Mendy iyo Areola. Croatia waxay macsalaameynayaan taageerayaashoodu, waxay leeyihiin naga raali noqda. Antoine waa oynayaa, Antoine Griezmann wuu ooyayaa. Waxaa tahay kabiir, waxaa tahay kabiir weyn, adigoo kale lama arkin ayaantan ka fiican Messi, ka fiican Cristiano, maxaa yeelay wuxuu joogaa maanta meel weyn. Waxuu u muuqdaa in la siin doono sanadkan jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Sanadkan Ballon d'Orku waa ninka kan Anton, maxaa yeelay u fiirso, waan arki jirnay Ballon d'Oryo laga xoogayo kuwa, laakiin sanadkan lagama xoogi karo wiilkan, wiilkan Girisa lagama xoogi karo middan. Anton waa oynaya yaaqay, Anton waa ooyayaa, Antoine Griezmann waa ooyayaa. Pogba kor baa loo qaadayaa, Deschamps markiisa kor loo tuurtuurayaa. Habeen baa halkan ka dhacay, habeen taariikh baa halkan ka dhacay. Faransa championka adduunku 2018 way u qalmeen. Waxay haysteen jiil ka duwan jiilalka kale, waxay haysteen jiil meel walba ka fiican. Weerarka fiiri, min Griezmann ilaa Mbappe. Ka fiiri qadka dhexe, waajibkooda way ka gudeen, min Matuidi, min ninka la yidhaahdo Pogba, min N'Golo iyo kuwo kalaba, Tolisso iyo ay ku jireen Nzonzi. Sidoo kale u fiirsa difaacu oo ay joogeen Varane oo uu joogay Umtiti. Xataa waxaa ammaanan dambeedyadu bidix iyo midig, min cayaartoga Hernandez iyo min Pavard, xitaa goolka Hugo. Faransa waa champion. Croatia waa dadaalay. Wuxuu ahaa waddanka keliya ee taariikhda la arko inuu final yimaado isagoo kulamada knock outka dhan gool inta lagu bilaabo kasoo noqonayay. Habeen weyn, habeen taalladu Faransiiska uu ruxmayo, habeen taalladu Faransiisku nalkeeda loo ifinayo. Keliya saddex tababare ayaana taariikhdu sameeyey in koobka adduunka isku qaadaan iyagoo cayaartooya iyo iyagoo tababaro u ah. 1958-dii iyo 1970-kii Mario Zagallo ayaa sameeyey oo 58-dii qaaday koobka adduunka isagoo ciyaartooya, 70-kiina qaaday isagoo tababaro ah. Wuxuu ahaa nin reer Barasiila. 1950 iyo waa 1974-tii Franz Beckenbauer ayaa qaaday koobka adduunka isagoo ciyaartooya, 90-kiina wuxuu qaaday isagoo tababaro Germany ah. 1998 Deschamps oo kabtan ayaa qaaday koobka adduunka isagoo ciyaartooya, caawana wuxuu noqday isagoo tababara koobka kan cidda ku guulaystay. Paul waxa uu ahaa ninka caawa gool ku dhaliyay habeenkii weynaa ee ka dhacay gagada weyn ee ku ciyaarayeen kuwa kan ee Stadio Luisinco. Waa la soo afjaray, waxaana cayaartan loo dhiibay garsoore Néstor Pitana oo ah reer Argentine, waana garsoore hore usoo ahaan jiray actor. Malaha waad ka dareemaysay siduu cayaarta u kala xakameeyey. Goolku waxaa bilaabay oo dhunkashadii ugu horeysay bilowday ama nacashtii ugu horeysay laga daartay Croatia, waxaana goolka furay Mandzukic. Wuxuu ahaa own goal uu iska dhaliyay Mandzukic, laakiin waxaa bareejeeyey 28 daqiiqo Perisic oo gool iyo gool ka dhigay. Nasiib darasise 39 daqiiqo cayaarta Griezmann ayaa rigooro ka dhaliyey markii Perisic oo goolka dhaliyay uu gacanta ku dhuftay kubadda. 2 gool iyo gool bayna qaybta hore ciyaarta ku dhacday. Waa lasoo noqday, Pogba ayaa saddexeeyey, waxaana afareeyey Mbappe oo noqday nin kii ugu horeeyey taariikhda isagoo daayar ka dhaliya final koob adduun gool kadib tan iyo Pele oo sida kaa sameeyey. Sidoo kale Mandzukic baa gool labaad keenay oo ka dafay gool haya Hugo. 4 gool iyo 2, Faransa waa championka adduunka. Ku tuur cimaamada, ku tuur cimaamada Faransiiska, iska tuur. Caawa cimaamada lama haysan karo, caawa cimaamadiisan garab kuu saarnaanin. Iska tuur cimaamada, caawa lama haysto cimaamad, lama haysto ee iska tuur cimaamada, iska tuur cimaamada. Caawa cimaamad laguma dhegnaado. Yaa waxay tahay inaad cimaamada ku tuurtaan kuwa kane ee Faranse. Waxaan daawanay jiil yaab leh, waxaan daawanay jiil cajiiba, waxaan daawanay jiil aan koobkan laga celin karin. Faransa hadduu habeenkan ka faa'iidaysan lahayn, goorma ayuu ka faa'iidaysan lahaa? Faransiis wuxuu watay ilmo ilmo dhaafay.
Ar habruhu Faransiisku dhib badnaa. Alla, habruhu Faransiisku habaarnaa, haba ayaantan ducaysnaa. Ar habruhu Faransiisku ayaantan waa loo duceeyey. Maxaa yeelay waxay soo cimaamadeen, yacni ay dhaleen habruhu Faransiiska ilmo cajiiba. Ayaantan habraha Faransiiska waa cimaamada yihiin. Habaraa Mbappe dhashay ka waran, habaraa soo Mbappeysay ka waran, habaraa soo Cusmaan Dambeelaysay ka waran, habaraa soo Giroudiisay ka waran, habaraa soo Kantiyaysay. Mid waa Pogbaysay, mid waa Matuidiyeysay. Waa oynayaa Lovren. Habruhu Faransiisku ayaanta ilmo dhalowgooda caadi ma aha, ilmo cimaamadan bay dhalayaan, yacni khatara. Yaa Alla, maxaa taariikh meeshaan u taallaa? Waxaan ognahay afartii jeer ugu dambeeya goolhayayaasha koobka adduunka finalkiisu qabanayay, arrin cajiib ah soo baxaya. Fiiri, waxay dhammaantood ahaayeen goolhayayaal Monaco ah. Afartii goolhaye ugu dambeeya koob adduun qabta, koobkii adduunka 2006, koobkii adduunka 2010-kii, koobkii adduunka 2014-tii iyo koobka adduunka 2018-da, goolhayaasha qabanayo dhan waxay ahaayeen goolhayaal u ciyaara Monaco. U fiirso, 2006-dii goolhayihii qabanayay wuxuu ahaa Fabien Barthez, wuxuu u cayaarayay Monaco. 2010-kii goolhayihii qabanayay yaa koobka adduunku ee hole u qabanayay wuxuu ahaa Martin Stekelenburg, waa Stekelenburg, wuxuu ahaa Monaco. 2014-tii goolhayihii qabanayay Argentine wuxuu ahaa Romero, waxa uu joogay isna Monaco. 2018-na waxaa qabtay Subasic, waxa uu joogay isna Monaco ayuu haddaba joogaa. Ogow marka, goolhayaasha afartii jeer u dambeeyey ee koobka adduunka la ciyaaro, mid ka mida goolhayaasha iska soo horjeeda mid ka mida waa Monaco. Waa afar koob adduun oo Monaco lagu arkayo goolhayaashooda final: Fabien Barthez, Martin Stekelenburg, Sergio Romero iyo weliba Subasic. Habeen taariikh weyn, habeen taariikh weyn baana soo dhammaanaya. Deschamps taariikh buu isna dhigay caawa, isagoo tababaro ah iyo isagoo ciyaartooya koobkan u qaaday. Harry Kane ayaana caawa isna ku guulaystay goollalinta koobka adduunka, waxaanu noqday cayaaryahankii labaad ee taariikhda ku guulaysta goolalinta koobka adduunka tan iyo 1986-dii, markaas uu goolalintu qaaday Gary Lineker. Lix gool ayuuna ku qaaday ninka kan ee lagu magacaabo Harry Kane. Kane marka sanadkan isaga ayaa isna noqday xidiga ku guulaystay goolalinta koobka adduunka. Goolalinta koobka adduunka Kane ayaa iyaduna qaaday sanadka kanu. Marka caawa waa kan Faransa champion buu noqday. Insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, tabintan tabinteeda kale koob adduun, hadduu Ilahay nabad nagu gaarsiiyo, waxay noqon doontaa oo final ah sanada 2022-da, koobka oo ka dhici doono Qatar, hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo. Waa koob kale oo isha lagu hayo. Sanadkan Faransa bay tahay in cimaamada lagu tuuro. Waxa uu noqday championka adduunku Faransiis, isaga tuur cimaamada. Faranse waa qaaday koobkan. Faranse taariikh buu dhigay. Habeenkan aad u jeedaan waa habeen yaab leh. Olivier ayaa noqday championka adduunka, Kante ayaa noqday championka adduunka, Greece ayaa noqday championka adduunku. Meel walbo dhan calankii Faransa uu noqonayaa. Pogba ayaa garoonka dhinacba maraya, waxaa maraya Umtiti, waxaa dawaafaya cayaartooga kale ee Faransiisku. Allah, Faransiisku habeen bay u tahay. Waxaan la yaabanaya caawa koobka adduunku, xitaa Mbappe iska dhaafee, Kimpembe xitaa koobka adduunku waa qaaday caawa. Habeen weyn, habeen weyn oo taariikhi ah, habeen weyn oo taariikhi ah. Faranse championka adduunku 2018. Luka waa oynayaa, Luka Modric waa oynayaa. Luko habeen ba uu ahaa, wuxuu ahaa qowsaar berigii uu 5 jirka ahaa raaci jiray arigu. Wuxuu caawa ku riyooday inuu koobka adduunka kor u raxo, laakiin way suurtagaloobi weyse middaa. Faransiiska ayaa ka inkaarsaday Luko. Jaa-isada caanka ee Ballon d'Orna sanadkan waxaa loo badinayaa inuu qaadi doono Antoine Griezmann, maxaa yeelay waxa uu haystaa koobka adduunku. Sidoo kale waxaad u fiirisaa abaalmarintan waxaa bixiya qolyo Faransiis ah. Ninkuna waa Faransiis, koobka adduunkuna waa Faransiis. Wuxuu isla wada Faransiisoobayaanba. Nin Faransiis ah, koobkuna Faransiis qaaday, wiilkoodii Faransiis yahay, macquul maahan abaalmarinta inuu noqdo Ronaldo ama uu noqdo Messi. Waynu arki doonaa haddii midda ay dhici doonto. Habeen champion uu noqday Faransa, dabaaldeg baanu isqabsaday Faransiiskii oo dhan. Taaladiibaa ifamaysa, taaladiibaa caawa dabaaldeg buu ka muuqdaa meel walba oo Faransiis baa caawa taarikh ba ay taallaa. Caawa maxaa dhacay taariikhda koobka adduunku? Taariikhdu waxaa galay caawa Deschamps oo koobkan qaaday isagoo tababara, isagoo cayaartooya, noqdayna ninkii saddexaad. Horay waxaa sidii sameeyey Beckenbauer iyo Deschamps. Giroud isagoon hal shuut dhameen, hal shuut tuurin ayuu koobka adduunka dhammaaday oo target ah.
Haddase wuxuu qaaday koob adduun. Hal target ma samayn koobkan adduunku, haddana wuxuu qaaday koobka adduunku. Mandzukic wuxuu noqday cayaartoogii labaad ee taariikhda koobka adduunku laba jeer semifinalkii finalkaba gool ka dhaliya. Semifinalkan wuu ka dhaliyey, finalkan wuu ka dhaliyay gool. Sidaan ayaa ugu dambeeyey ninkii ugu dambeeyey semifinalkana gool ka dhaliya, finalkuna gool ka dhaliya. Mbappe wuxuu noqday ninkii ugu da'da yaraa ee taariikhda gool ka dhaliya koob adduun tan iyo Pele oo sidaas sameeyey 1958-dii. Kylian taariikh buu galay caawa. Faransa waa wadankii ugu horeeyey oo saddex gool wax ka badan ka dhaliya koob adduun final tan isla Faransiis oo sidaan sameeyey 1998-dii. Faransiiska hadda saddex gool caawa afar uu ku badiyay koobka ku qaaday. Wadankii ugu dambeeyey sidaan sameeyey isla Faransiis buu ahaa 98-dii, haddana wuxuu ku qaaday saddex gool uu Brazil meel ku saaray. Kante ayaa la bedelay caawa markii ugu horeysay toddoba ciyaarood oo uu cayaaray koobkan adduunka 2018-du. Waxa uu ahaa nin cajiiba. Hal Kanti ayaa noqonaya Kantiyaalo, maxaa yeelay hal nin oo garoonka meelba ka jooga uu ahaa. Deschamps ayaa raaligelinaya goolhaya Subasic oo Monaco u cayaara. Goolhayaashu taariikhda dhigana waxay yihiin afartii koob adduunna goolhayaasha qabanayay waxay ahaayeen kuwa u wada ciyaara Monaco, min Barthez, min Martin, min Romero, min Subasic. Taariikhda goolhayuushana waxaa galay kooxda Monaco, iyagu unbaa ahaa kuwa helaya finalka. Griezmann rigooruhu caawa dhalinaya wuxuu ahaa shuudka keliyu qaybta hore ciyaartu sameeyey. Yaa Mandzukic ayaa isla noqday ninkii ugu horeeyey oo gool isaga dhaliya koobka adduunka finalkiisa, own goal ayuuna caawa isaga dhaliyo, waa ninkii ugu horeeyey sida sameeyey. Kane wuxuu qaatay caawa kabta dahabtee koobka adduunku kadib Lineker oo ninkii hore England ahaa ee koobka abaalmarintan qaaday 86-dii. Habeenkiibaa soo dhammaaday, habeenkiibaa soo dhammaaday, habeenkii weynaabaa soo afjarmay. Faransa waa championka adduunku. Faransu waa tababarahu, Faransu waa tababaruhu Croatna waa niya jabsan yahay. Ugu dambayn waanu arki doonaa koobka xiga ee adduun 2022-da, 2022-du, hadduu Ilaahay naftan nagu gaarsiiyo waynu arki doonaa koobka ka dhici doona Qatar finalkiisu iyona cidda qaada. Malaha jiilka hadda jira kuwa Faransiiska way u badan tahay inay ciyaaraan koobkaas adduunka 2020-ku, maxaa yeelay way yar yihiin. Laakiin waxaa shaki weyn laga muujinayaa labada nin ee koonka ugu fiican, Messi, Ronaldo, inay ciyaari waayaan koobka adduunka ee 2022-da, maxaa yeelay Ronaldo berigaa wuxuu jiri doonaa 37 sano jir, halka Messi uu noqon doono berigaa 35 sano jir. Koley waa kaa caawa noqday championka adduunku waddanka kan ee Faransa 2022 iyo Qatar ayaanu arki doonaa hadduu Ilahay nafta noo gaarsiiyo.